Maba aaminsani aniga ilma aan dhalay inaan inkiraayo, may fahantay?
Okay, baan Farag sheeg ku hayaa.
Ilma aniga aan dhalay inaan inkiraayo maba aaminsaniba.
Maam Faranka, sheekan ku hayaa.
Rafaadka aan cunugaas u soo maray.
Haddii DNA iska dhaaf, maam Faranka, DNA xagga iska dhig.
Because inay aysiinay Habargidire aa ugu talagasheen.
Dhegeysa, dhegeysa, cay meesha ma taala. Waa arrin serious laga hadlaa. Habargidir iyo Abgaal meesha ma taala.
Waa isugu kay tagteen. Ninkii ugu dheganaa Diino uu ahaa, Hawiye oo dhan waa isugu kay tagteen.
Fiir, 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 meeshaan ma taalo Habargidir wax ka sheekaysa iyo Daarood iyo ma taalo. Meesha waxaa laga hadlayaa Qofki waalidkiisa raadsanaya laga hadlaa.
Yes, way taalaa. Inay aysiina ugu talagasheen.
Fiir, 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 meeshaan dar Ilaahay dadka aan u caawinayna ma taalo waxaa ka sheekaysa qabiil qabiil. Waxaan kaa rabaa adiga iska dhaaf walaasha uu sheegaayo aan lacagta baygaraynaayo DNA laga qaado si ninkaa loo qanciyo.
Annaga see ku aaminaynaa DNN Xamar jooga oo Hawiye soo qaatay? See ku aaminaa? Bal noo sheeg.
Xageen geeyaa? Xageen geeyaa? Xagee ku qanacdan geeyaa? South Africa mise Kenya?
What do you mean?
Asaga xageen geeyaa oo ku qanacda adi?
Asagee geyne?
Haddaan rabto safaaradda Australian geynaa, DNA kaaga soo qaadee.
Kee iga soo qaaday?
Asaga safaaradda Australia geynaa, anaa bixinaa qarashka tigidkiisa.
See ku ogaana aniga inaad safaaradda Australia geysay? See ku ogaana?
Safaaraddaa kula soo xiriiraysa adi. Fiiri, safaaraddaada ayaa la connect garaynaysaa, aniga ila hadli maysid.
Dairo, war ma kuu sheegaa?
Waa simple, ogow. Waa simple, ogow, maan Farag.
War ninkaan aniga ma dhalina, hooyadiis iyo aabihiis u raadsa. Aniga wiilkaan dhala waa kaasaa, may fahantay? Niyow, wiilkaygana abusa ku haysiin, anna abusa igu haysiin. Waxaan aawadatiinna waa edab darro, may fahantay?
Horta wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Edab darrada Joojinaa, mise
Amaanta soo celinaysa adiga. Wiilka ayaa la sacad maaha miya?
Warniyow, ayaan la sacad iyo waxaas hadaa ka baxday, wiilkayga shaqada amaa wuxuu yahay shaqo kuma lihid asaga. Shaqo kuma laha.
Laakiin aniga ii sheegtay in wiilka ayaa la sacad yahay.
War hooy, ulajeedaa leedahay, Daahir, ulajeedo.
Maya, ma igu tilmaam Farag mise kuma dhihin.
War wiilkayga wuxuu yahay maxaa hadda keenay waxaas? Waay aa hadda u keenay?
Adaa tiri wiilka Dhalo waa kanaha tiri.
Isdhegayso, wiilkayga aniga aan War wiilkayga sawirkiisa halkaas kuu soo dhigay.
Ninkaan waa dhoweysaa, ninkaana sacad waay. Haye.
Wiilkaasa aniga dhala. Ninkaan aa igu daba wadaan iga ilaaliya. Intaas caadi
Maam Farag marka wax kasta negative aa naga siisay, wax kasta, everything negative.
War Negatiifkeena ma aqaana. Ninkaan aniga ma dhalina liin hadduu alla yahay, ninkaan wixii dhalay u raadiya.
Waa imaam, iska baxa, wabila tawfiiq, annaga waa hadlayna.
Maxaa ka wada hadlaya? Aniga igama hadli kartid, Daahir, maxkamaddana iguma socon karto haddaa aniga baxo hadalkayga inuu meesha ku xirmo waa, Daahir.
Maxkamadda waxaa ku tahay qabiil baad ku shaabadaynaysaa arrinta dhan oo muhiimka ahayd.
Yes, qabiilaan ku shaabada because ninka hadda halkaan soo Idhagayso, Ninka aa hadda halkaan soo saartay oo aad dejinaysay mar kasta saasuu ii ataagaa, meeluu igala qaadana ma garanayo.
Wixii waa gidgidinaysaa, adiga dhan ba fiir maanta oo dhan ay murmaysaa. Maxaa sameeya?
Waa nin Habargidira, Dinos waa nin Dudublo oo Habargidira.
Habargidir, Cabbaas way qabiilkiisii.
Adiga fiiri, waa nin Habargidira aad tahay, may fahanteen?
Okay, diinta waxay ka qabtaa sheeqan soo qabayna, diinta waxay ka qabtaa maam Faranka, diinta waxay ka qabtaa ogahaynaa.
Mid kale oo
Daahiro, waa ku salaamay.
Haye, diintaa noo keenta haddana maxay tahay?
Maya, maxkamadda qaab diini ah looga hadlaa. Horta Daahiro, waxaa rabaa hal arrin inaan ka hadlo, arrinta oo isku ekaanshaha waxay noqon kartaa ilmuhu Hal mar.
Who the hell are you? Who the Daahir, dhegayso.
Maya, waa culimada, waa culimada, waa u kaadi maama.
Aan abusine abuse
Maama, culamo waaye.
Yaa waa ninkaa ii soo saartay aniga indhahaya.
Nin sheekh waaye Soomaali, sheekh Soomaali.
Maya, maya, adiga kuguma socoto maama, adiga laguma gardareysanayo mudgal.
Shiikha wejigiisa ha furto. Shiiqaani ciyaal suuq oo ha biqleysee meesha shiiqa ha arko.
Haye, waaye, sug, waaye maama, sug ba.
Ee, ada maxay tama runta, because I know who you are, Daahir.
Maama, jooji, jooji, stop, stop.
Haye, sug bal maama, sug bal.
Furadhe, furadhe wejiga. Shiikha ha
Maxkamaddu kaama gardaраahaysa, culummadu kaama gardaраahaysa, u kaadi maama, u kaadi bal.
War kaamirada furo, aniga kuuma wacana, kaamirada furo, ninkii xukunina ina arkaan rabaaye.
Inay adiga Ee maama, u kaadi bal, diinaan ka hadlaynaa, u kaadi, diinaan ka hadlaynaa, adiga kuguma
Maya, kaamirada furo.
Haye, hadal, hadal, sheekh Udarow.
Ya Allah.
Maxaa shiikha Daahir, aniga maa meesha igu abuse
haa. Maya. Daahirow, almar maamada muud geli, wax yaraa rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Daahirow, horta waa daayay barnaamij isku ekaanshaha. Shardi ma ahin inay wiilka iyo maamadu isku ekaadaan, sababtoo ah diinta waxaa ku yaala habeenka ilmuhu uurka gelayaan waxaa la shardiyaa sabqiga soo dhaq, soo hormaritaanka. Hadday ninka biyihiisu soo hormaraan ambay islaanta soo hormaraan, gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka Waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo Qur-aanka labadaba biyuhu way ka uunmaan, labadabay ka uunmaan. Maadaama ay labada ka uunmaan oo 27, 24 oo dhanka hooyada ah iyo 24 dhanka aabbaha ah, mimaa in daafiqin uu Ilaahay leeyahay, biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeda ka yimaadiin. Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culowga badnaashaha ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo, markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa samaynaa? Hadda maxaa samaynaa?
Waxaan samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jira idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahinin. Anagana maamada wax kuma waxaynayno. Sida diintu qabta waxay tahay markii la doodo, ilma la isku qabsado, diintaba way leedahay. Waa in sida la sheegaya aad samaysid, Daahirow, DNA daas la sameeyo oo maamadana u samaysid say ku qanacdo ah, meesha ay rabto dhanka safaaradda ah u sameey. Taasaa cadaalad ku dhow. Waxaa kaloo cadaalad ku jirta Waxaa kaloon arrin kale aan ku darsaa, Daahir.
Aniga waxaana safaaradaada tag, lawyer qabso.
Arrinta aan ku darsanaa, maamadu laba nimo isla dhalatay inay guursatay sheegtay, oo midka ka weynayna uu furiyey, midka ka yarayna ay arrintu dacwo ay arrintooda ah ay gashay.
Ma sheegin, maya, saas ma aha. Waxay tiri
Si qaldana u fahantay, si qaldana u fahantay.
Okay, waa laga yaabaa hee.
Taasaas ma dhihin. Waxay dhahday ninkii aniga qabi jiray ninka ka weyna dhalin jiray cunugan, anaan oga jiray.
Ha, cunugaan u dhaliyay may leedahay?
Ha, cunugaan aniga ma dhalin, ninkii qabi jiray ma dhalin jiray, kan ka weyna dhalay.
Maamada xatee naftigeeda, Daahir, oo meeshaas optional ku jira sababtuu ku dhaliyay inaa weydiisid waaye. Inaa taas xatee su'aalaha ku jirta inay maamadu caddayso soo ku dhaliyay, inay markaati kacda xatee waa la rabaa qaabkuu ku dhaliyay ninkaas xatee laftigeeda.
Horta maamada eedadee muud ka soo saar, Daayiro, muudka laga soo saaro.
Ha, muuday geliyeen miya? Muuday ku jirtaa miya, Maam Faranko?
Daahirow, arrintaas xatee maamada su'aala ka weydi qaabka uu ku dhaliyay, inay caddayn keento inuu ninkaasu dhaliyay waaba loo baahan yahay xatee.
Maama Faranko, muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Daahir, mi maqashaa? Maamada haddii ay iyadu hayso ninka iida ilmaha ka dhalay ninkii ka weynay inuu cunugan dhaliyay, waaba arrin fiicanba.
Daahiro, sigaara cabayaaye.
Makaa dambiyaa? Haye.
Ahaa.
Makaa dambiye.
Daahirow, mi maqashaa? Ee arrin fiican maxkamadda qodob fiican ay haysataa.
Cabdi qofka soo nagala xiri maam Farankay sigaarka soo uraaye.
Ee waa kee, Daahiro, abuuskii ma taasaa iigu dartay?
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Sheekhu, wax yaraa kaa dhex gala, khayr Allah ku siiyo.
Maya, Sheekh Aadanow, hal maraa rabaa Daahir inaan laba arrin uga harro. Daahirow, arrintii oo kaashaha waa kaala hadla. Waxaan rabaa hal arrin inaan kula daro.
Ugu baashaaleen caadi.
Hal arrinaa rabaa, Daahirow, inaa ka shaqaysid marka.
Haye.
Labada arrimood ka shaqeeya, Daahirow, waxay tahay, mataqaanaa, maxkamadda waxaa la rabaa cadaaladaa la rabaa moogta inaa u shaqaysid, Daahirow. Ummaddan waxa waaye waxaa uga shaqaynaya kow, wiilkan maamadu waa ay dhasho uu leeyahay. TDNA da waa optionki, waa meeshaas waa isla garanay, oo kaanshahana waa kala hadlay. Ma taas xatee waxa oy kiiskan iyadu ay ku dafirayso wiilkan waxaa dhalay leedahay ninka aniga ilmaha iga dhalay ninka ka weyn, xatee taas raadraaci waa laga rabaa iyo cadeymihii maamada.
Kuma dhihinin, kuma dhihinin, habaar Alla kugu rida, kuma dhihin hay nabin.
Ee Daahirow, saasay adaa dhahday.
Maama Faranka soo haddana ma dhihin wiilkan waxaa dhalay ninkan ninka buuxa weeye, waxaa dhalay Cali Cabdi walaalkiis baa dhalay, maan dhihin Cabdi Cali walaalkiis dhalay.
Ninkaa Cabdulaahi Cali Biyoolo nin dhahaa dhalay.
Cabdi Cali walaalkiis ma dhal miya?
Walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Biyoolaa dhalay.
Hadda saasuu ku dhahday.
Ha, saasuu ku dhahay sheekh. Maam Frank, eedda waa ku salaamay horta, eedda waa ku salaamay.